Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayay musharax xildhibaan golaha shacabka ah Xildhibaan Raage Maxamed Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, dhalinyaro, mas'uuliyiin bulshada qeybaheeda kala duwan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadal jeediyey bulshada ka soo qayb gashay munaasabadda.
Weynayaa musharaxnimada siyaasi Raage oo aan nima saaxiib nahay ah. Jaaliyadda reer Uganda waxaan iyagana ugu mahad celinayaa sida ay siyaasigooda ugu talagaleen inuu sanadkan ugu soo baxo xildhibaanka. Iyadana aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda. Haddaan cod leeyahay, codkayga waa ku siin lahaa, laakiin endorsementiga waa wax weyn. Raagow, insha Allah waxaan kuu rajaynayaa guul.
Raage Maxamuud Maxamed, jaaliyadda Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Uganda, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo musharaxnimadiisa, anigoo og waxa uu ka soo qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Uganda, anagoo og waxa uu ka soo qabtay ardayda Soomaaliyeed, anagoo og waxa uu ka soo qabtay safaaradda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan halkan u joogno inaan bogaadino, dhiirigelinno mudane ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Xaqiiqdii waxaa farxad noo ah KSSU ahaan doorkii muhiimka uu ka soo qaatay xalinta khilaafaadka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda in uu ka qaadan karo door muhiim ah yegleelidda horumar iyo ru'aantii waxaa weeye geedi socodka nabadda dalkeenna. Waxaan u rajaynayaa mudane xildhibaan Raage inuu guulaysto oo uu noqdo ru'aantii waxaa weeye xildhibaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Uganda ama reer Kampala ku matela golaha aqalka hoose ee baarlamaanka.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda Kambaala, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa Xildhibaan Raage. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa xildhibaanku inuu yahay xildhibaan aan ku dooranayno karti, inuu dadka iyo dalka ummadda Soomaaliyeedna wax ka bedeli karo, dalkiisana u shaqaynayo si daacad ah. Waxaanu kaloo ku dooranaynaa inuu yahay xildhibaan karti leh, bulshadana in badan usoo shaqeeya, horena ugu soo shaqeeya, haddana diyaar u ah inuu u shaqeeyo. Annaguna aan ku taageersannahay. Waxaanu leenahay, xildhibaan, Ilaahay xilka aad haminaysid ama aad rajaynayso ha kugu guuleeyo, annaguna mar walba garabkaaga ayaanu taaganahay. Asalaamu calaykum.
Fariintaan diraya waxaa weeye dadka ergada loo soo xulayo, ergo dalkaani macaash ma galo. Ismadana waxaan leeyahay, haddii macaash dalkan galo, dadkii horaa ku macaashteen meeshay mareen waa la arka. Dad waxaa idiin soo baxay aan macaash idinka doonayn, dad waxaa idiin soo baxay waxaad rabtaan garanaya, dad waxaa u soo baxay dalkan inay ka shaqaystaan aan u imaanayn, inay u shaqeeyaan u yimaaday. Raagana wuxuu ka mid yahay dadkii igu habboonaa. Hadda ka hor baa waxaa jidhay ninbaa wuxuu yidhi ninbaa haylala gogoobo. Hadda ka hor baa ninbaa wuxuu yidhi nin haylala gogoobo. Nin kale la gogoobaya wuxuu yaan la wicin buu yidhi, magaan ka gogoobayaa. Marka si loo gogoobayey la daahay baa waxaa la yidhi, war ninkii waa kana suy maantoo dhan baa arkahaye saale habaar qabe, maxaa noo lugoynayse? Suyo ragga meesha joogow, ninkaan gogoobaya waa kane, meesha ka kaca. Ragga waxaan leeyahay meesha fadhiyow, ninkaan gogoobana waa kane, meesha ka kaca. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay oo musharaxnimadiisna ku shaaciyey musharax xildhibaan Raage Maxamed Maxamuud.
Wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad uga soo qayb gasheen xafladdayda aan ku soo bandhigayo inaan u tartamayo oo aan musharaxa u ahay xubin baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aan diyaar u ahay haddii aan xilkaa ku guulaysto, haddii Alla idmo, insha Allah indhihiinaan ba uga jeedaa waa ku guulaysan doonaaye haddaan taageeradiinna haystee. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo oo aan ballan qaadayaa inaan si daacad ah oo xilkayga aan u gudan doono oo Soomaalinimo ah, aniga oo wax kasta oo qarankeenna, dadkeenna, diinteenna iyo dalkeenna dhibaato ku ah ka hortegi doona, golayaasha baarlamaankana ka hor imaan doona wax allaale iyo wixii dhibaato ku ah dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Waxaan ku khatimayaa hadalkayga halkan oo aan ku salaamayaa salaan iyo bogaadin aan u dirayo marka koowaad madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Waxaan isagana salaamayaa sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale isagana halkaan salaan u marinayaa ra'iisul wasaaraheenna cusub Rooble iyo xukuumadda cusub uu soo dhisay. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxweynahayga Puntland oo ah halkii aan u dhashay, halkii aan ka soo jeedo, halka aan ku socdo, halka la iga soo dooran doono, madaxweynahayga Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland, golaha wasiirada ee Puntland, xubna ku-xigeenka, dhammaan halkaanaan ka salaamaya dhammaantood. Waxaan hadalkayga ku soo khatimayaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xilkaas inuu Ilaahay igu guuleeyo. Marka aan ku guulaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igu asturo oo uu iga dhigo kii waajibaadkaas qaran qaata, ka soo baxa, dalkiisa iyo dadkiisana u shaqeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasaan weydiisanayaa. Waana mahadsantihiin, waana idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.